Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobadaad warka caawa ku daawa doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Kenya iyo Jabuuti oo ka hor yimid qorshe dowladda Soomaaliya ee ku dhimaysa ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo oo kulan ay uga arrisanayaan khilaafka gobolkaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulan maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare oo warbixin looga dhageystay qaar ka mida guddiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka fiidnimo ee TV-ga Galgaduud. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanada 2023-ka. Waxaad daawateen qaar ka mid a dulmarkii warka, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Aynu ku bilaawno. Dowladaha Kenya iyo Jabuuti ayaa ka hor yimid qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dhimaysa ciidamada ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti oo shir jaraa'id wada qabtay ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dhimista ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkooda jaraa'id si gaara diiradda ugu saaray muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidamada ATMIS iyo awoodda amni ee dalka. Labada madaxweyne ayaa u muuqda inay kasoo horjeedeen qorshaha ay dowladdu ku dooneyso in lagu dhimo tirada ciidamada ee 15-ka sano ka howlgalaya gudaha dalka. Waxay ku diideen in muhiimadu ay tahay in la ogaado marka hore in Soomaaliya ay awood u leedahay inay si hufan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku adkeysteen baahida loo qabay in la ilaaliyo waxay ugu yeereen guulaha ATMIS, maadaama muddo dheer ay Soomaaliya u joogeen nabad ilaalin. Hadalkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo la filayo in dhammaadka bisha Juun la dhimo 20,000 oo askari oo kamid ah howlgalka ATMIS si loo bilaabo qorshaha kala guurka. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa la filayaa inuu dhibo 2,000 oo askari marka la gaaro bisha Juun 30-keeda si loo muujiyo amniga lagu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in la gudagalo dhimista askarta ATMIS si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2670, waxaana arrintaa Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Si kastaba, Kenya iyo Jabuuti ayaa kamid ah wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena laga sugayo inay soo diraan ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata wejiga labaad ee duulaanka mar kale lagu qaadaya kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay taliyo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ubax Cabdulaahi Cabdulla ayaa qodobka inoo dhamaystiraysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo lagu baacsanayay ururka Al-Shabaab. Howlgalka qeybtiisa koowaad ayaa ka dhacay tuulo lagu magacaabo Aboodaan oo hoos tagta degmada Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Bartilmaameedka howlgalkan ayaa ahay beegsiga shan gaari oo ay la socdaan dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidankii fuliyey howlgalkan ayaana burburiyey dhammaan gaadiidkii ay saarnaayeen. Waxaa kale oo halkaasi lagu dilay maleeshiyaadkii gawaarida saarnaay kadib markii ay dagaalameen. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan qorshaysan ku dilay horjooge lagu magacaabo Abuusahal iyo shan maleeshiyaad oo ilaalo u ahaa, kuwaas oo qeyb ka ahay dhibaateynta shacabka ku nool deegaanadaasi. Howlgalkan lagu dilay horjoogaha iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ka dhacay deegaanka Gamjaroon oo hoostaga magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen. Gobolada Jubbooyinka waxaa la xoojiyey howlgallada qorshaysan ee lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab oo aan u naxaynin shacabka Soomaaliyeed. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa kulan ay uga arrisanayaan khilaafka gobolkaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya Maxamed Cabdisilfa.
Xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulankan ayay mas-uuliyiinta waxay uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya qaar ka mid a mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka iyo kuwo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaaminaya Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa soo saaray islamarkaana warbaahinta la wadaagay ayaa ugu horeyn soo dhoweeyay maamulka cusub ee madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin khilaafka ragaadiye maamulka gobolkaasi oo in muddaha soo jiitamay, sidoo kalena ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka inay la shaqeeyaan maamulka cusub. Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayayna ugu baaqeen sidoo kale inay fasaxaan.
Mashaariicda kala duwanaa ee gobolkaasi tegi jirtay, islamarkaana hadda la sheegay inay xayiran yihiin. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga gobolka Gedo, maadaama ay joogaan ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe. Shacabka gobolkaasina kula dardaarmeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si xasilooni iyo nabad waarta u helaan.
Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo jeedinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintan ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorka ay ka qaateen in maamulka gobolkaasi dib loogu celiyo maamulka Jubbaland, iyadoona goobta laga akhriyey xildhibaanada saxiixay xeerkan warbaahinta ay la wadaageen mas-uuliyiintani.
Soo dhoweeya maamulka cusub ee la idiin soo magacaabay, si hufan u soo dhoweeya. Weliba waan garan karnaa in aad fahmi kartaan culeysyada jira. Sidaad og tihiinba, gobolka Gedo muddo laga joogo dhowr sano maamulkii ka dhisnaa waxaa lagu wareejiyey awoodda dowladda dhexe. Haddana sidaa idiin muuqata waxaa soo celiyey dowladdii dhexe oo runtii ka qayb qaadatay arrimahan maamulka in ay hore u socdaan, bulshadii si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay annaga xildhibaanadana arrintaas dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, waana muhiim in loo helo maamul gobolkii, sababtoo ah dadkii haddii ay mashaariic tahay, haddii ay tahay howlaha kale ee bini'aadinimo ee gobolka, waddooyinkii laamiyada ahaa, dhammaan waa isku xanimeen arrimahaas. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Gedo, soo dhoweeya maamulka, qaybta idinka aadana ka qaata.
Arrinta gobolka Gedo ayaa in muddaa soo jiitamayday, waxayna si xowli ah khilaafkan kusoo shaac baxay waqtigii dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada uu hayay, markaasi oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen gobolka Gedo, khaasatan degmada Balad Xaawo. Lama se oga sida dowladdu u xallin doonto khilaafka gobolka Gedo, taasi oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolkaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga soo horjeesteen maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa ah kuwo taageersanaa madaxweynaha Jubbaland waqtigii dowladdii hore ee khilaafka xoogan oo kala dhexeeyey, hase yeeshee markaani u muuqda kuwa mucaaradaya, islamarkaana waxayna ku eedeeyeen madaxweynaha Jubbaland inuusan daacad ka ahayn in doorasho xor ah ay ka dhacdo Jubbaland.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli warka fiidnimo ee TV-ga Galgaduud. Kulan maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa warbixin looga dhageystay qaar kamida golaha, qaar kamida guddiga. Waxaa qodobka inoo dhamaystiraya waryaheena Maxamed Bashka.
Kulankan oo maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ayaa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah xubnaha guddiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo saacado dheer qaatay kadib markii uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha golaha, Senator Samsam Ibraahim Cali, oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Juun 2023, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa sida caadadu ahayd. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Guddoomiyaha wuxuu marka ugu horeysa bogaadiyey guddiyada qaar oo runtii waajibaadkoodii gutay, si fiicanna shaqo wacan ula imaaday.
Dood dheer kabacdi waxaa laga dooday in ay guddiyada dabagalaan shuruucdii golaha uu ansixiyey, shuruucdii uu golaha ansixiyey, si guddi walba uu u dabagalo sharcigii uu quseeyey iyo wasaaraddii uu kala shaqeeyey, si loo hubiyo shuruucdii la ansixiyey wixii dhaqan galay iyo wixii aan dhaqan gelin. Halkaas waxaa kasoo baxaysa isla xisaabtan, waxaana la ogaanayaa shuruucdii uu golaha maray markii la ansixiyey kabacdi maxaa hirgalay, maxaan hirgelin, wixii hirgeli waayeyna sababta caqabada meesha ay ka jirto si loo ogaado. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay guddiyada qaar, guddiga arrimaha bulshadoo kale oo runtii kormeel ku tageen gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ayagana warbixintii ay soo gudbiyeen waxay ahayd warbixin waafiya. Ugu dambeyn waxaa la isla go-aamiyey in maadaama lagu jiro xajkii, xilligii waajibaadka xajka la gudan lahaa, in fasax yaroo gaaban la galo uu ka bilaabanayo 15-ka bishan, bisha lixaad hadduu Ilaah yiraa, 2da bisha toddobaadna dib loogu soo noqdo golaha si loo dardargeliyo howlihii u yaalay aqalka.
Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Galgaduud. Intaan warkaan war lacayna dib u kulmayno, nabadgelyo.